Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis.
Waagii baryaaba yaab lehe. Saaka yaabka waxaan idinku hayaa Madaxweyne Ciro oo Jabuuti tegaya oo Xasan Sheekh inuu la kulmana la filayo, in Cumar Geelena ay sarkayaan. Waa qodob. Cali Balcad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan loo fadhiyey Somaliland kula hadlay iyo cid u jawaabtoo la waayey. Waa laba. Rashiid Maxamed Jaambiir oo garxajinimadii ka walaacay oo waxaan loo fadhiyin ku hadlay. Saddexdaa yaab baan idiin hayaa saaka. Yaabka yaabkii aan yaabka ugu horreeye idinla wadaage, waxaa xogta ku hayaa in Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh uu leeyahna wada hadashii inay kulmaana laga yaabo, Jabuutina ay ku horeeye uu tago oo uu la kulmo marka hore in Cumar Geelle. Waxaa keliya ee uu ku baayactamayaana waxa weeyaan wax weyn baa soo socdo, qarannimada Somaliland baan idinka iibinayaa horta maxaabiistii. Marka ama iyuu khiyaamey buu isleeyo, qosolkaa iyo khiyaamada kuwad ka dhabbaa ma garanayno, laakiin arrintaasi waa mid jirta. Islamalihi waxbuu khiyaameyn karayaa, isagaa laga muraadsan doonaa. Waxa keliya mar kasta uu iibinayaana waa qarannimada oo aanu awoodu lahayn inuu ka hadlo ama dariiqa uu islaa ka leexi ummadda awooduma leh. Arrintaasi waa arrin jirta, dhowaana hortiina iman doonta. Maxaabiistii buu ka hadlayaa, wuxuu isleeyahay way soo bixi doonta, laakiin mar walba wuxuu ku baayactamaya anaa kuwan idinka faasaxaye, ana tayda ii dhameeya. Waa yaabka yaabkii, laakiin ma u suuro gelaysaa jawaabtu weeyaan? Maya. Gidaar buu madaxa la dhacaya, gidaar. Waa yaabkii ugu weynaa ee idinla wadaaga taas. Yaabka xigaa waxa weeyaan Cali Balcad ninka la yidhaa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Yuusuf Garaad ayaa waxaan loo fadhiyin oo laynagula dhici jirin inagula hadlay.
Horta Somaliland ama gobollada waqooyi waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhaqayaa shuruucda lagu dhaqo dalka Soomaaliya.
Oo Somaliland kula hadlay. Mid wuxuu leeyahay inay lacag samaystaan iyo inay baasaboor samaystaan iyo inay maxay ciidan samaystaanba waa qalad, mana aqbali doono. Dee dhowr iyo soddonkaas sannadood laguma dhici jirin saa laynula hadlo, laakiin maanta waxaa keenay in laynagula dhaco. Dee barhkeen baa ka midaba ragga ugu sarreeya Xamar nagaga yimi ayaa dee inoo soo xawilay waxan. Markaa xukuumaddeennii baa la socota, macnuhu waa intaa, laguma dhaceen. Nimankii usoo jawaabi jiray saacadaha gudahooda usoo jawaabi jiray ee qaylinayey, ee darawal usoo jawaabayey, ee ina Muraad usoo jawaabayey, ee haddii Alla kuu ron yahay sabaysto isu soo jawaabayey, nimankii nooca ahana lama hayo. Mar alla markaa Soomaaliya hadasho waa fiishtaan, keliya male, raganimo male, xiniyaa iyo keliyaa waxay u leeyihin sokeeya aan dani ka dhaxayso ay wax wada leeyihiin ee cadowga qura ay wada leeyihiin. Iyana waa yaab. Khadarkii daqiiqadda ugu soo jawaabayey ilaa in xaashiyo laysan haysta ee dhakada ka saarayey dembiyada ee lahaa waraaqo cadda inaanu haynaa lama hayo, ma hadli karo yaa, because kuwii lahaabaa hadlay, kuwii isaga lahaa ayaa hadlaya, nina booskiisa uma jawaabi karo ama cidda ka mas-uulka. Halkaasina waa yaab iyo qodob. Yaabka kale waxa weeyaan Rashiid Maxamed Jaambiir oo ummaddii ka yaabiyey wuxuu ku hadlayey, balila dhegeysta.
Hadduu qofku maasha Allah u yidhaahdo sama ha odhanina maasha Allah, oo waan baktiya 10kii bilood ee dowladdan cusube ay uu maanta waddanka xukuntaa, cidagale cid ku tacab badan garan maayo, inay timaado cid uga tacabanay garan maayo, saqiir iyo kabiir, ku sar iyo ku hoose ma garanayo. Anuu guddoomiyaha kelmadii waan ku waafaqsan. 10kii bilood ee dowladdaas xigtay 11-ka cushay iskuulka secondariga Balimataa inuu xiran yihiin.
Qoladii wadaniya shalay tole Garxajis Garxajistana lahayd, maantana Ciidagale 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 bay leeyihin. Wax kalena maaha, waxa weeyaan Garxajis qadiyad ku wada socday ma jirin. Waxaa lagu wada socday waa hungurigu shakhsiyaada, weliba hunguriga kii helayna waa aamusiyey, waa kaa cadda gudaya kuwii la midka ahaa, waa kaale dalkeena nimcaa fadhida. Rashiidna Khadar baa ka soo xidhay baan albaabkii oo waa kaa shiiqadii iyo luqadiiba bedelay iyo laxankiiba haba bedelee.
Af Soomaaligii baa habaar kaga dhacay, wuxuu ku leeyahay maasha Allah ha odhanina iyo waanu baktiyeena dhaha. Waxaa keliya wax lagu miisaamaya waa cunto. Subxaan Allah, arki maysid nin Garxajisa ama nin wadanigaasa oo qadiyad kaga hor imanaya xukuumadda. Annagu qadiyad baan ku haysanay inay waxaanu samaysanay dhowr iyo soddonkaa sanood wadnay baabiinaysaa baan ku haysanay. Ayaguna waxay ku haystaan waa hunguri. La soo heli maayo nin mabda ku haysta, nin qadiyad ku haysta. Hunguriguna mid reerkii loo doonayay magaciisa la sheeganaya maaha, waa mid qofkani doonayo qofkani. Iyana waa duruus aynu baranayna iyo casharo aynu baranayna. Waar kuwii la qaldayow wax ku qaata. Garxajisna tale lama weydiiyo, Habar Yoonisna lama weydiiyo, Muuse Cabdallana lama weydiiyo, Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Baadiyoga Xamar jooga ee Wallaweyn ayaa ka taliya meesha. Haddaad tala qaadanaysaan weeya qoladiinana saacadna yaan laydinka dhigin Garxajis, saacadna yaan Ciidagala laydinka dhigin. Dee waxaaba idin haysta dhibaato cidaa tiiba muran baaba ka jire, bal meelun ku adkaysta. Subxaanaka yaa cadiim. Waryaahe, waa laysu badheedhay, hungurigii baa laysugu badheedhay. Markaasuu Khadarna ka soo ootay meeshii, kuu ka soo ootaabana waa qaylinaya. Khadar guun baan isagana arkay, waxaad ogtay shubaya. Waryaare, markaa qadiyad lagu wada socon ee mabaadii lagu wada socon waa caynkaasu. Intuun baa laga hadlaya, haafeyn baa la xisaabinaya, baasta midhan iyaga dadku caayi jira digsi xagatee, digsigii unbay ku hadlayaan, wax kale ka hadli maayaan. Adduunkaa lasoo weeraray, isbaarooyinkaa laynoo dhigtay, baddan lasoo weeraray, cirkan lasoo weeraray, waxaa nin quroo ka hadlaya arki maysi, uma muuqdaan, raashinuun baa laga hadlaya. Subxaanaka yaa cadiim, anaguna yaabnay ma yaabteen. Waar Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday waan yeelayaa.